Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah reer Cabudwaaq gorgortan baa lala gelayaa, waa lala xaajoonayaa, xil ama darajo ayaa la sii doonaa, wasiir weliba, hadday aqbalaan hubkii la bililiqaystay in ay ka soo celiyaan, qoryaha loo yaqaano snipers-ka oo meelaha fog wax ka tugta. Xilka reer Cabudwaaq la sii doono ayaan rabaa inaan barnaamijka qodobka koowaad kugu soo gudbiya hadduu Alla idmo. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, ugaaska guud ee Sade, ayaa laga codsaday mar kale inuu magaalada Muqdisho kulan kula qaato madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ugaaska ujeeddada loogu yeerayo ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Ma aqbali doonaa inuu magaalada Muqdisho tago? Weliba waa markii labaad uu madaxweynuhu codsanayo, ayadana muhiim ayay noo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Xasan Sheekh, haddaad iska dhiciso, wax walbuu diyaar kuu leeyahay. Haddaadan iska dhicin, uu arko in wax walbaba lagugu samayn karo, wuxuu kuu haystaa inaad tahay qof aan waxba fahmayn. Tusaale, reer Cabudwaaq maanta waa la baryayaa, wax walba iyo darajo kasta ayaa diyaar loola yahay. Ka waran haddii reer Cabudwaaq wafuuddii ugu horreysay ee loo diray ay caleemo qoyan inta kusoo dhaweeyaan, wax walboo shuruuda ay aqbalaan? Maanta sida loo baryayo ma loo baryi lahaa? Jawaabtu waa may. Inta aadan Damujadiid tusin walaalnimo iyo dowladnimo iyo soo dhaweyn, waxaad tusisaa inaad tahay dad nool ama qof nool oo damiir leh. Damujadiid kadib way kaa baqayaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa faahfaahin qoto dheer oo qusaysa hubkii iyo meeshii uu ku dambeeyey iyo sida loo doonayo hadda in wax lagu raadiyo. Aan ka bilaabe. Marka hore qorshaha wuxuu ahaa in la handado, loo hanjabo, la cabsi geliyo, la yidhaahdo ciidan baa kasoo dhaqaaqi doona Gaalkacyo, ciidan kalaa kasoo gudbi doona xad hebel, ciidan baa Shabeellada Hiiraan kasoo gudbayo oo ilaa iyo imaan doona, reer Dhuusamareebaa yaaci doona, meel kasta oo laga gelinayaa, beel hebel annagoo ah annagaa ku filan reer Cabudwaaq inaan soo afjarno, duulaan baa soo socda. Waxaasoo dhan waa lasoo wada maray, laakiin waxaa la ogaaday runta iyo sida ay tahay. Haddii runta la dhadhamiyo, wax badan ood adigu islahayd waa dhici karaan ayaa kuu muuqanaysa inaysan dhici karaynin. Marka horta xoog iyo hanjabaad reer Cabudwaaq waxbaa looga qaba waayey. Xaajo iyo wafdi loo dirana meeshay ku dambaysa markhaati madoonto weeye, waanu wada arkaynaa oo waynu la wada soconay. Hadda waxaa la yidhi wasiirka amniga xukuumadda oo hadda Mareexaana laakiin reer Gada ah ayaa horta waxaa la gey doonaa reer Cabudwaaq. Fartaag meesha waa ka baxayaa. Cid alle iyo ciddii uu ku kalsoon yahay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed wuxuu la imaan doonaa kadib Muqdishuu tegayaa. Waa sida ay dowladdu u diyaarisay waay. Waxaa la siinayaa xilka wasiirka amniga gudaha federaalka Soomaaliya. Si lamida ugaaska waxaa loo oggolaaday oo miiska u saaran kala xulasho xilal inta badan ilaah dhaqaalaha u badan, oo la yidhi bal inta aan fadhino ishaasi dhaqaalaha adaa iskale, la imow ilaa afar qof ilaa iyo shan qof oo lagu shaqaalgaray doono, adiguna fadhigaaga wax alla iyo wixii lacaga ku cun, keliya noo ogolo hubkii la bililiqaystay in aad nooga soo celiso. Hadda iyagoo dhan maaha, qoryaha loo yaqaano snipers-ka ama sharpshooter-ka, qoriga meesha fog wax ka togta, kaasaan u baahanahay. Ogaaskana waxaa la yidhi Muqdishoad tegaysaa, waa casuumaad heer sare ah oo aanan ahayn markii koowaad. Halkaas waxaad ku wada hadli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada, xildhibaanada. Hotel qurux badan baad kiraysan doontaa.
Weliba waxaa la yidhi waxaad ka soo dhex muuqan doontaa oo aynu kugu sharfaynaa inaynu xogtaada ka dhegaysanno shirka golaha wadatashiga qarankaad ka khudbaynaysaa. Waa ku dhegaysanaynaa, darajadaasoo dhan aan ku siinaynaa. Ugaaskaygiyo hal mar uun shamsutarada kale. Intaas markay arrin marayso, haddaad meeshaas maxaynu ka dhex arki karnaa? Haddaad isku duuban tihiin, dowladdu iyadaa idin baahan ama idin hoos joogta. Haddii tafaraaruq iyo isnacayb idin soo kala dhex galo, dowladdu way idinka sii jeesanaysaa. Maanta Xasan Sheekh Cabudwaaq isagaa u baahan, laakiin haddii reer Cabudwaaq ay Fartaag hadal ka dhegaysan lahaayeen, maanta reer Cabudwaaq looma baahnaa lahayn. Meeshaas markay arrin marayso waxaan ka kala ogaan karnaa. Bal fiiri meeshaas markay arrin marayso, haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku arko inaad nacamleeyo u tahay, iska sacbiya, dantiismooga ah, sida Cali Guudlaawe wuu ku gelayaa. Cali Guudlaawe hadda ba'na maaha, ta'na maaha, xitaa liiska madaxda maamul goboleedyada Cali Guudlaawe kama soo muuqdo, lama tixgeliyo. Hadda shirka golaha wadatashiga qaranka ee aan uga soo hadlay barnaamijkan kii ka horreeyey, shuruudaha ay wataan Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guud, ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, ma wato Cali Guudlaawe, laakiin wuu aaminay Xasan Sheekh uu taageero u yahay. Muxuu ka faa'iiday maanta? In aanan hadalkiisana uu shaqaynayn, meeluu maanta sumcad ka leeyahayna ma jiro. Waa lagu ciyaarayaa. Qofka Xasan Sheekh aamina ee ka dambeeya wuxuu u ekaanayaa Cali Guudlaawe. Qofka iska dhiciya Xasan Sheekh Maxamuud ee runta u sheega wuxuu u ekaanayaa sida loo baryayo. 15-kii bishi ilaa maanta la baryayaa reer Cabudwaaq. 15-kii bishi aynu ku jirna ilaa iyo maanta, weligoodna waa la baryi doonaa sida ay maanta yihiin hadday ku dhammaystaan. Ma aqbaliyey Ugaas Maxamed Ugaas Axmed inuu Muqdisho tago? Jawaabtu waa maya, maya, maya. Muxuu ku diiday? Miyuusan danaynayn in wasiirka amniga reer Cabudwaaq la siiyo? War miyuusan danaynayn afar qof ilaa shan qof oo xaggiisa ka socota in loo magacaabo, dowladda qayb laga siiyo, isagoo Cabudwaaq jooga tartiib dhaqaalaha dalka isaga dhuuqo? Muxuu ku diiday? Wuxuu og yahay Xasan Sheekh inuusan ballan lahayn. Kow, wuxuu og yahay Xasan Sheekh inuusan wax jacayla u qabin reer Cabudwaaq, laakiin sababtuu intaa dhan u ballan qaadayo ay tahay danta hubka gacanta ugu jira. Maalintuu gacantooda ka baxo waxaa loo gelayaa sida loo galay rag isaga ka horreeyay. Ugaasku waa fiiro dheer yahay, meel fogna wax wuu ka arkaa, wuxuuna yaqaanaa Xasan Sheekh iyo waxa uu yahay. Ka warrama haddii wasiirka amniga lagu baryayo reer Cabudwaaq? Ka warrama haddii darajooyin loo ballan qaadayo reer Cabudwaaq? Waxay ku timid hal kelmad, kelmaddaas oo isku kalsoonaasha. Shalay maxaynu noo joogtay? Waa weeraraynaa, waa baabi'inaynaa, cagtaan marinaynaa reer Cabudwaaq, waa la soo afjarayaa, ciidan baa Gaalkacyo ka dhaqaaqay, kuwa Hiiraan ka dhaqaaqay, waa la socdaa, waa la soo qabanayaa, hubka xoogaa lagu keenayaa. Maxay kusoo biyo shubatay? War wasiiraan idin siinaynaa, war waa idin baryaynaa, taladeenna qaata oo dhan dhegeysta. Meeshaas ayay arrinu kusoo biyo shubatay. Halkaa markay arrinu marayso waxaan leeyahay reer Cabudwaaq, meeshaad maanta joogtaan haddaad kusii adkaysataan, dowladdu waa idiin sii jabaysaa. Laakiin haddii la idinka dareemo inaad xoogaa kasoo duruqdeen meeshaad maanta taagantihiin, ogaada Xasan Sheekh buudku idinkula tumanaya. Aan aragno halka ay ku biyo shubato xaaladda Cabudwaaq iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idinle, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.